Galle adeerkay waa soo gaadhay. Muxuu yidhi? Maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Qaran baan difaacaa, waan difaacaayo, dabeetana markaan qaranka difaaco ayaan ku dawarsadaa. Markaan dawarsado ayaan idhahdaa bilaa sharcigii baa laga qaaday, waxay ashkateeyey ma jeerteen, Dhulbaanta ayaa ashkateeyey, Jaamac Siyaad bay eryanaya, waxay eryanaya ugaadhyahan Naleeye Axmed Sweden jooga ayaa ifeedhay, Baabil maabtayaashii baa ifeedhay, Naleeye Axmed kuwii Qadiija Ciidagalay dhashay ayaa eryanaya, sikad kasta way eryanayaan, Naleeye Axmed baa eryanaya, Nuur Axmed baa eryanaya, haa, Majeerteen baa eryanaya. Magaaladay ka buuxaan hooyadooda annagaa wasna. Dhan baa sharafiga mudan, culimadoo dhan baa sharafiga mudan, qabiiladoo dhan baa sharafiga mudan, hablaha Barjaxoo dhan baa sharafiga mudan, sulaadiintooda sharafiga mudan, Habarawaloo dhan baa sharafiga mudan, sulaadiintooda sharafiga mudan, Garxasoo dhan baa sharafiga mudan, sulaadiintooda sharafiga mudan, Samaroon baa iga mudan, garaadada iyo Dhulbahantaa iga mudan, Ugaasyada Ogaadeen baa iga mudan, ummadda Soomaaliyeed baa iga mudan. Aniga waxaad iga doonaysaa waa maxay? Nin halkaa baaskoolad lagaga hayo oo lagu yidhi inankaagii been ka sheeg baan ka hadlay anugu. Waa balada dhegaysta Soomaaliyeed. Nin halkaa baaskoolad lagaga hayo oo lagu yidhi inankaaga been ka sheeg ayaan ka hadlay anigu. Aabbahaa kama hadal, reerkiina kama hadal, Habar Jecla kama hadal, reer Yoonis kama hadal. Waxaad futada iigu soo jeedisaa ma futadaan aqaana anigu? Waa bal isku geeya 14 hablood. Maxaad ku diiday baa la yidhi ragga. Waxaan ku yidhi libaaxa wuu dilayaa reer weyn, ka Muuse Carrena wuu dilayaa, ka Abubakar Muusena wuu dilayaa, ka Guuyoobe wuu dilayaa, ka Bahadhamal wuu dilayaa, ka Baha Ismaaciil wuu dilayaa. Iga kala daaya. 36 ardaabaa tiri libaaxyadiina haysto. 14 hablood ii soo diray, laba Muuse Ismaaciil yihiin, labana reer Weyd yihiin, labana Baha Ismaaciil yihiin, labana Isxaaq yihiin, labana Abubakar Muuse yihiin, labana Sacad Yoonis yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, khadadqadan baa ku jirtay. 16 libaax bay igu dhufatay. Garan maayo waxay igu dhufatay. Dee anigu miyaan tiriya? Anigu ma libaaxyaan tirsadaa? Anigu masaqajaankaan aqaanaa? Anigu tanba tolka baa igu qasbay. Adiguna intood muusanowday baa tidhi dirow Irir Samaalow, Irir Samaalow, waxaanu cumaamadina ninkii qaranka difaacayey. Isaaq way ka tagtay, Irir bay tagtay, Ogaadeen war ummaddii baa yaabtay. War qofka hadday cumaamadayaan uu qaranka difaaco, uu futadiisa ku difaaco qaranka, may cumaamadaan? War wixii halkaa ka dhacay labadeennaba waa layna cumaamaday oo aniga tolkii bay cumaamatay. 14 hablood oo Garxajisa oo ay toddoba Habar Yoonis yihiin, toddobana ay Ciidagele yihiin, udubkaa cidhiidhiga u tegey. Ma cid kale aad moodayso cududa Habar Yoonis iyo Ciidagalaba? Hablahaasoo kaliya ay cumaamaday. Adigana waxaa ku cumaamaday Dir, waxaa ku cumaamaday Samaroon, waxaa ku cumaamaday Gabooye, waxaa ku cumaamaday shantii Soomaaliyeed, waxaa ku cumaamaday ma garanayaano. Haddana ninkaygaasaa daba socotaa, kuma soo doonto, kuma soo hadal qaado, kuma aqaano meelaad joogto, ma aqaano shaarumahaad samaysato, ma aqaano. Ma baqa anigu. Baabaa la yidhaa abbahay ma maqan, adeerkay ma maqan, ina Mire ma maqan, adeeraday ma baqaan, abtiyaashay ma baqaan, dhagaweynaaye abtiya weligii muu baqan, Maxamed Ibraahim Cigaal bay abtihaa weligood may baqan. Labada dhaneen ka soo jeedo midna ma baqdo. Waxaa la yidhaahda mataqaanaa abtiyaasha iyo adeeraday waxaa lagu kala sheegay waa laba maroodi ee hadday maayaddu isjiidho, waa Awal iyo Garxajis. Waa laba maroodi hadday maayaddu isjiidho. Adigu haddee waa laba maroodi hadday maayaddu isjiidho, adoo shaksi ah oo waridaada keebaad u nacamlaynaysaa adigu? Labadan maroodi markay isjiidhaan adigu keebaad u nacamlaynaysaa? Kee? Waa laba maroodi ee hadday maayaddu isjiidho, Awar iyo Garxajis, keebaad u nacamlaynaysaa adigoo shaksi ah? Adigoo shaksi ah keed raacaysaa? Waa baa raaci jiray. Keed raacaysaa ee uga raaci jiray? Keed raacaysaa? Noo sheegtay adoo shaksi ah. Ile waxaa la dhimbil weli.